Anuu haddaan hadda guursado, mustaqbal yeesho, 20 ciyaal haddaan xitaa dhalo, haddaan xitaa 20 kuu dhalaan leeyahay, aan gabadh kugu arko, waan kaaga bixi, 20-kana waan dhigay. Annagu haddaan dumarnahay, horta nin wax walba waa lagula adkaysan karaa, kula noolaan kartaa, duruuf hadday tahay, dan hadday tahay, wax walba hadday tahay, lacag la'aan hadday tahay xitaa. Laakiin naag kale ha lagugu dul keeno, dee waa baayo ka kaca, maxaa ku fadhiisiiye? Nu aad baan masayr badanahay. Sababtan dadka isku fahmi weynana waa kulaylka ee masayrka moogto. Qofku hadduu kulul yahay, masayr badan yahayna, dee dadka ismaba fahmaan. Soo raacsaa tigba haddaad doonto la soo raacsaa, wax danoo uu kaa leeyahay ma laha. Isla markiiba wax kugu bilaabay, mis fahmi karnaayo, telefoonka mii qorasaayo, waan kaa helay. Waan fahmi waayay marka hadalka raggan markan aada ugu fiirsaday, waan kaa helay dambaas ay la soo wada taagan yihiin. Marka waxay isla soo taagan, waan kaa helay, saasaa tahay, gabadh maadan hayn. Gabdhaha markaa aada qalbi jabka waxaa ugu keenan kuu sheegayaa, run bay moodayaan waxaas. Kuwo badan ba run mooday, xitaa anigaygana ku jir jiray. Aada gabdhaha way qalbi jabaan. Waxaa qalbi jabka ugu fiicanna waan kuu sheegayaa. Hadda wiilka way is arkayaan, isla markiiba naftoodii bay siinayaan. Waan ku jeclay, waa kan sawiraa laisku diraya, waxaan ku ubaxyo waxbaasa laisku dhaafsanayaa. Isla markiiba gabadhan wiilka qalbigiisii bay siinaysaa, qalbigeedii bay siinaysaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascanood. Waxaa mar labaad idiin wadaa Salma Khadar Xasan. Salma, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb. Mar labaad baad igu soo booqatay xafiiska.
Mar labaad baan kusoo booqday.
Waan gartay. Caawa qiso ma wadno, cabaar baan rabnaa inaan Salma xiijiyo. Waxaa tiri dhalinyarada reer Laascanood tay laamiga ku arkaanba waa toodi. Hadalka maxaad ula jeeday?
Walahi hadalkaa waxaan uga jeeday, waan kuu sheegay Cabdirasaaqo. Hadda wiilkii waa soo raacsaa, tigba haddaad doonto la soo raacsaa, wax danoo uu kaa leeyahay ma laha. Isla markiiba wax kugu bilaabay, mis fahmi karnaayo, telefoonka mii qorasaayo, waan kaa helay. Waan fahmi waayay marka hadalka raggan markan aada ugu fiirsaday, waan kaa helay dambaas ay la soo wada taagan yihiin. Wax kasta iyagu may ka helayaan, adaan kuu dhiibay.
Aada iyo aad. Marka waxaad leedahay ragga reer Laascanood waa waxaa ka horeysa.
Haa, qofkii dhammaaba marka waxay isla soo taagaan, waan kaa helay, saasaa tahay, gabadh maadan hayn. Aduu markiiba aduu wallaahi waxaan ku dhahay hadallo badan ay kaa gaadhsiinayaan. Haddaad u doonoba niyadba kuma hayo moogta. Gabdhaha markaa aada qalbi jabka waxaa ugu keenan kuu sheegayaa, run bay moodayaan waxaas. Kuwo badan ba run mooday, xitaa anigaygana ku jir jiray. Ilaahay marka dambaan nolosha dib u sii dhabagalay. Aada gabdhaha way qalbi jabaan. Waxaa qalbi jabka ugu fiicanna waan kuu sheegayaa. Hadda wiilka way is arkayaan, isla markiiba naftoodii bay siinayaan. Waan ku jeclay, waa kan sawiraa laisku diraya, waxaan ku ubaxyo waxbaasa laisku dhaafsanayaa. Isla markiiba gabadhan wiilka qalbigiisii bay siinaysaa, qalbigeedii bay siinaysaa. Hadda asagana hadduu doono niyadba uma aha, wejiga unbuu dhisayaa. Hadhow gabadhii markay jeclaato, ay nafteedii oo dhan siiso, ay kalsoonidii oo dhan u dhiibto, ay tiri hadda nin rageed baan hantiyey, wax kale ma garatide, wuu barti kaga baxaya. Halkaas dhaawac jab weyn iyo waxaan kula qalbi xanuun oo xaafaddu la ogeyn, cid la ogeyn, ayada keliya isla ogtahay, qofkiina ay rabto inay leenahay hadli karaa. Aad haddaan dumarkana horta waa xishood badana, wixii annagoo rabna aanan dhiiban karin. Taasaa keentay wallaahi aad saameyntaas inaan ragga aflagaadiya, halkaasaa keentay. Colaad weyn baan hayaa.
Waan gartay. Midna haddaan taa kaga gudubno, waxaa tiri muuqaalkii saameyn weyn buu yeesho. 7daas sano maxaad qabanaysay baa leeyahay. 7da sano runtii dad badan baa la yaaban. Bal 7daas sano adaan kuu dhiibayahay, dadkuna way kusoo weydiiyeen 7da sano maxaad qabanayseen baa leeyahay. 7da sano haddana jacaylkaaga guuldarrada ku dhammaaday, bal rag bal dadkeena daawan doona ka dabagey.
7daas sanaan kuu sheegayaa. 7daas sano horta duruufaha jiray, mar baadan haysana inaad wax haysan. Qofkan waan isjeclahay, laakiin wuxuu igu kabo ma haysto. Waxbuu baran jiray, waxbarashu asagu markaa ku jiray, gacantiisa wax kuma haysan. Annaguna waxaanu ka dhacanay haddaan mar dad yaryar ahayn inaanu qof annagoo kalaa tuugno, waxna sii nidhaahno. Heer anna waa u samreeya, asaguna wuu ii dadaalaya, soo maaha? Markii dambena anigaa go'aankayga goostay inaan Ilaahay baa qoray dee, wax walba Ilaahay baa qoray, soo maaha, inaanan halkaa kusii dhammaysan. Marka alxamdulilah, haddana wiilkeeda asaguna tiisii soo dhammaysay, shaqana wuu helooday, horeyna Ilaahay ha u socodsiiyo, hauna barakeeyo.
Aad iyo aad. Go'aanka saad noo sheegtay, go'aanka adaa gaadhay keligaa, weliba laba dhinac ma ahayn. Go'aanka adaa qaatay. Markii horena waxaad ahaydeen laba qof oo lamaana ah oo dee xiriir jacayl wadaaga, mustaqbal dheer iyo weliba hami fogna leh. Maadaama xiriirka aad adigu soo afjartay, ma waxaad maadaama ay idin wada joogin, ma wax niyadaada iyo qalbigaaga ku tusayba mise waa waxaad ka aragtay? Waayo dee qofkii lamaba joogtidoo waxaad ka arki kartidba ma noqonayso in maskaxdiisii iyo dee maskaxdaadu ay kaaga sheekayso qof buu la socdaa ama qof kaloo la sheekaysanaya, waa macquul. Bal taana naga dabagee.
Wallaahi qodobkaas walaalkay waxaa waaye qodobka markaan aan go'aansaday, waxaan anu niyadeydii fikradeydi markaan ku keenay qofkan kuuma jiido. Nu aad buu masayr badanahay. Sababtan dadka isku fahmi weynana waa kulaylka ee masayrka muuqato. Qofku hadduu kulul yahay masayr badan yahayna dee dadka isma fahmaan. Sababta aan waxaa iskaga tusay dee inuu horta wiilka horta shaqadan markuu helayay aad xadhkaheedu ugu badbateen. Inuu ii sheegay ahayd soomaa imuu sheegine wixiisaas u kala garaacanayay. Anna de waxaan is iri gabadh buu la socdaa, maxaa de adoo saas de maxaa kugu sii jaanjaamay, war xadhigaada inoo sii daawan kula mahadsantahay. Dee wuu yaabay, wuxuu dhahay isla maxaa dhacayo? Wuxuu sheegay, waxaan ku dhahay inan baad la socotaa. Wuu ii dhaartay, wuxuu dhahay anuu inan lama socdo. Haddana aniga de caqligayga waxbaaba igu dhahayba dee wiilka halkaas ku socdaa ee ka bax. Marka annagu haddaan dumar nahay horta nin wax walba waa lagula adkaysan karaa, kula noolaan kartaa, duruuf hadday tahay, dan hadday tahay, wax walba hadday tahay, lacag la'aan hadday tahay xitaa, laakiin naag kale ha lagugu dul keeno dee waa ba'ayo ka kac, maxaa ku fadhiisiiye. Anuu haddaan haddeer guursado, mustaqbal yeesho, 20 ciyaal haddaan xitaa dhalo, ka i daawanaya waxaan ka sheegay hadduu hadda i daawadoo dee haddeer qisooyin horeba iga sii haysta, haddaan xitaa 20 kuu dhalaan leeyahay aan gabadh kugu arko waan kaaga bixi, 20-kana waan dhigay, suuqan gelaya.
Gabadh kale laguma tusi karo.
Gabadh lama tusi karo.
Waan karta. Taas waxaan aaminsanahay in gabdhahoo dhan ka wada sameeyihiin, waana inta badan waa laydinku tiriyay. Haddaan qisadaa iyo qisadaadii hore iyo halkii kaga gudubno, dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar muuta? Masalan jacayl guur ku bilowda, midna wuxuu noqon karaa mid aad adigu xulatay, midna mid faamligaaga kuu dooraan. Keebaad dooran lahayd? Maka faamligaaga kuu dooraan mise kaad adigu dooratay?
Aan doortay.
Sababtu maxay tahay? Kaad dooratay baad qaadan lahayd. Haye.
Markay faamilkaygu ii soo dooreen dabeecaddiisa ma aqaani, aqoonna uma lihi, oo laba qof oo laysku keenay. Kaad adigu aad xulatayna waa qofaad adigu naftaada aad u siisay, aad xulatay oo aad aqoon u leedahay. Markaa aad dabeecaddiisa soo ogatay dee ninkaaba is xushay oo dad dhan baad kala soo dhex baxda. Mid waa taas. Guurkaa timaada kaa hadda iscalfataan dee saas isku guursataan waa isfahmaysaan, laakiin qof faamilkaaga ku keenay kolle aan waxaan aaminsanahay Salma ahaan haddaan ahay inaanan isfahmayn, sababtoo ah waa laga soo qabtay, saas waa.
Laakiin faamiligan miyuusan ixtiraam mudnayn?
Faamilkaas waa ixtiraam mudan. Horta waxaa la yidhi waqtiga hore gabdhaha iyo wiilasha waa la isku dari jiray, duca iyo waalidku dooraan dhihi jiray waa la dhahay. Hadda laakiin cidna wallahi ma tiraahdo, qof walba soo qofkiisa keensada. Anoo ta faamilkana eegaya taydana eegaya waxaan dhihi lahaa iga daaya, uma qalmee.
Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa jacaylka dhabta ah maxaad u taqaanaa adigu? Qof bas waxba u yaqaanaa. Jacaylka dhabta ah maxaad u taqaanaa?
Jacaylka dhabta wallahi waxaan u aqaanaa dee hadda qof oo kale haddaan jeclaado ama haddaan hadda car waad soo gasha, maraabaad aragtay, marada waad ka heshay, waad jeclaatay, naftaada la dhacdo, waad qaadanaysaa, waad xidhan sooma, ta kalena waad dhaafaysta, waad nacdaa. De waa saas oo kale, waxaad naftaada ka heshay aad raacday weeye. Si kastoo aad waxaan aad jeclaatay haddii wax kasta ay dhacaana waxaan adigu aad jeceshahayna cid kaama reebi karayso. Jacaylku waa qalbiga wallah.
Su-aasheed saddexaad waxay noqonaysaa sidee baad ku garanaysaa qof si dhab ah kuu jecel Salma ahaan? Qofka masalan anigaba iga soo qaadba, waan ku jeclaha, sibaad ku ogaanaysaa inaan ku jeclaano ama jacayl dhab ah baan kuu hayaa, see ku garanaysaa?
Laba badan qofka ku jecel, qofka mar walba kusoo doona, hadalkaaga doona, muuqaaga doona, aragtidaada doona, inaad guul kastoo adduunka ugu wanaagsan aad gaadhid jecel, wanaagaaga jecel, dabeecadaada jecel, inay wanaagsanaato, meesha xun oo dhan kula neceb. Qofka ku jecel qofkaasoo kale.
Waxaa jirta qofka aad jeceshahay sifooyin aad ka raadiso. Adiga ahaan sifada aad qofka aad jeceshahay ka raadin lahayd muxuu noqon lahay? Masalan, qof aad jeceshahay baa jira. Qofka aad jeceshahayna mar walba qofka uu jecel yahay waxbuu ka raadiyaa, ama erey ha noqdo, ama kelmad ha noqdo, ama magac ha noqdo. Marka qofka aad jeceshahay sifooyinka aad ka raadin lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad maqasho uu ku yidhaahdo, ama ficil ama dareen, waa nooc walba ku maxay noqon lahayd?
Wallaahi hadday saas ay noqoto, waxaan ka raadin lahaa dareen baan ka raadin lahaa. Qofkan ku jecel hadduu dareenkiisa dhabtaa ku siiyo, dee wax ka fiicanba ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waxaan ka raadin lahaa dareen baan ka raadin lahaa.
Dareenkan dadku wax kale horta Soomaalidu u fahmaan, laakiin jacayl hadday maqlaan dareenku ku xidhan yahay. Dareenka jacaylku ku xidhan yahay. Hadday aragto wax jecel, dee waa naftaadii.
Haataba waa runoo kuwo comment ku dhiiglayaala haddeer seefta la boodayay, dareenkan micnihiisa u macnee, iisan si kale u qaadan hadda laftarkiisa.
Dareenkan waxa naftaada la jeceshahay. Hadda naftaada waxbay ka heshay, soo maaha? Hadda adiga Cabdirasaaq ahaan haddaan maantaba kula jeclaadana Cabdirasaaq oo ku dhaho, dee maantaba waan iskaga kaa dhahaya, soo maaha? Dee markaa waa saas oo kale.
Waxay tahay caqabadda ugu weyn ee jacaylka burbur?
Isfahan la'aanta wallaahi.
Haye, maxaad ku micnaynaysaa?
Isfahmeen habeen iyo maalinaad isqaac iyo quc isla soo hortaagantihiin, ismaba fahmasaan, dee bartaas jacaylku barbara. Waayo adna aad qofkaa been lagu ka suganta, adna aad been lawada iska dhigasin, runna meeshiiba oolin, saasuu jacaylka marka ku burburi karaa. Labadan qof wayna markiiba isfahmaan, kalsooni isi siiyaan, daacadna isku ahaadaan. Haddii laakiin intaa iska waayaan, bila kalsooni baa meesha imaanaysa iyuuna jacaylka ku burburo. Aad jacaylka waxa usii burburiya ee u dhibaateeyana waa shayga beenta la dhaho.
Salma ahaan, sidee ku garan kartaa qofka adiga kuu qalma mustaqbalka?
Waan ku garan karaa. Qofkaas waan fiirinayaa inuu aniga ii qalmo. Waxaan ku eegayaa doon i kafaala qaadan karo, i dhaqan karo, i dhaqan karo.
Waxaad noo sheegtaa marka shan waxaad qofkaa ku xulan lahayd.
Horta ta koowaad waa inuu i dhaqan karo, waa inuu diin leeyahay, waa inuu aqoonna leeyahay, waa inuu dabeecad badan fiican oo badan uu leeyahay, waa inuu jacayl sax ay siin karo qofkaas, nolosha ku wada midoobi karno. Shantaas.
Marka jacaylka ugu dambeeya halka dumarku mise jacaylka number one-ka ka dhigi lahayd? Laba mid dadka qayb way isaga darsanta. Guurka ka hor jacaylku ma khasab baa inuu yimaado, mise waxay ku habboon tahay in guurka kadib uu yimaado?
Anu kulley Salma ahaan haddaan ka hadlayo, inuu guurka ka hor yimaadaan jeclaan lahaa. Sababtoo ah qofka ininkaas jeceloo aad jacaylkiina usii baahday baa isguursanaysaan, marka dambena usii badanaa. Saas waa.
Masalan, qof guurdoon ah baa kuu yimid, wuxuu rabaa inuu tala ku tala aad siisid adigu ku habboon guurka. Talada ugu wanaagsaneed aad siin lahayd maxay noqon lahayd?
Inuu heerkiisa dhaqdo, inuu iska burburin, naagna ka ilaaliyo hadduu nin yahay, inuu wax naaga iska ilaaliyo uu taas shuruudaheeda kasoo baxo. Markuu taas horta ragga Ilaah baa afar u baneeyey. Marka Ilaah afar u baneeyey, ayaguna tii koowaadba si fiican u dhaqanaya yaaban yihiin bay haddana kuwa kale isku tuurayaan. Markaas wallahi aan waxaan kula talin lahaa, horta heer lama burburiyo, qof heer burburiyo, qof masaajid burburiyey. Waxaan dhihi lahaa heerkaaga dhaqo, wax qalalasaa kuu imaan.
Jacaylkaaga adigu idinkoo isqaba ama idinkoo isqabin, masalan hadduu kugu yidhaahdo qof kalaan rabaa inaan guursado, ma ka ogolaan lahayd?
Kama ogola, kamaan ogolaadeen. Way tuuta kaleto booska u buuxinaysa, anaaba wada buuxinaa, soo maaha? Waa saas. Waa mideeda koowaada. Gabdhahana mid talaaba siinaya. Horta ninka ragga hadda doonaya inuu joogo dhaqamadu uu rabo in la siiyaa fiican. Horta ninka ragga hadduu hadda shaqo camal uu ku yimaado kale, gabadha dumarka hadday ooriisa qaylo kala hor timaado kale, Qabqabsatoo kale, intaa su-aalo khaldan hadduu doono. Waxaa jirta hadda aadba Soomaali waad aragto, de waxa ka shaqeeyaan waabad u fiirsata. Badanaa heerays ku dhacaya haddaad aragtina waxa weeye dantooda un wax iskaga dhacaan. Waxaan dhihi lahaa dumarow, ninkuna dulqaadka qaata. Ninkan marka u horeysa waa qowl wanaagsan iyo meel fiican oo nadiifa iyo cuntadiisoo fiican haddaad siisaan, dee wallaahi mid kaleba maba raadsanayo intaa. Laakiin haddaad digada ka dhigtid, halkana qaylays la soo taagtay, ilmo yar marba lugta lagu dhagayo, furninka hore adaad ka qaadaas.
Su-aal kalean rabay inaan ku weydiiyo oo gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, maadaama diinteennu Islaamku ay sheegtay in afar ninka ragga uu guursado, inta badanna dumarka ay kasoo horjeestaan, maxaad is odhan kartaa basleeda? Ma xagga diinta dumarka ku yar tahay, maadaama diinteennu ogolaanaysa ninka ragga inuu afar guursado, dumarkana intooda ugu badan ay kasoo wada horjeedaan?
Diinta kama soo horjeedaan dumarka. Dumarku iyagaas ka masayr badan, wax kalaa ka dhaadhacsan. Haddii hadda guursado wuu kaa tegayaa oo kale, taasuu jeclaanayaa oo kale, adiga waa lagu nacay oo kale, waxyaabahaas niyadda gashanayaan. Waxaas masayr baa la dhahaa. Marka masayrka uga baddaas dumarkan horta diinta ma khilaafsanin, waanu ognahay wax walba. Haddana masayrka ba wax walba keenaya. Waxaanu niyadda gashananaa waa lagaa tegayaa, qofkii inuu soo noqdaa, inuu soo noqon waayaa khatara. Taasaa marka dhibaatada keenaysa.
Sababta ninka ragga mar walba baahida kale oo u geynaysa inuu mataqaana gabadh kale raadiyo maxay noqon kartaa basleeda?
Inuu tarmo farbatuu rabaa asagoo ninka ragga asagoo tan wuu jecelyahay, sababtoo ah tuu guursa jacaylkiisa koowaadba. Jacaylka marka u horeysa qofka kugu dhaco kama guuro, moogtaa. Marka asagoo tanna jecel buu haddana is dhahaa tarsantid aad badatidna. Asagoo mid walba wuxuu jecel inuu garabkiisa ahaato ee dumarkii baan wixii fahmeen.
Sax. Marka taa dumar ahaan say kaga hortegi kartaa?
Ka waran, waan ku raacsanahay tii masayrsan. Saas waa.
Aad iyo aad. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, aniga iyo Salmo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum.